Waxaad daawanaysaan, Allaha u raxmadee, Hodan Online odaygeedii janaasadiisii. Allahu jala jalaaluhu biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa waxaan uga baryaynaa inuu dembigiisa iyo kii waalidkiis dhaafo, fardowsa laclaana uu ka waraabiyo. Masaajidku waa buuxaa, bannaankana waa lagu tukanayaa, gudahana waa lagu tukanayaa.
Fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba oo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh oo anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaana waa janaalkeena Maqaaxideena Baar Hay Dhaafin. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka furuu, rukuma janaalka si aad u noqoto qofka ugu horey noo daawado. Haddaa horey noola socoto, ku mahadsantahay lisii joogitaankaaga. Like-ta maqaaxida noogu cimaamad, waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada janaalkeena. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho, aan idinla wadaago walaashiin Hodan Online oo xaajigeeda uu geeriyooday, oo maanta oo Jimca ah, salaada Jimcaha kadib lagu tukaday janaasada, kadib la galbiyey. Insha Allahu muuqaal yaroo koobana laga soo duubay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Dad badanaa kasoo qayb galay, siday u dhacday janaasada, sida loogu tukaday masaajidka London ku yaal, iyo siday muslimiinta dhan ugu duceeyeen, iyo adigana ducada inaad meeshiina kasii wadiin. Waa qof walaal ah, qof walbana way wada sugaysaa. Ilaahay qabriga hanoo waasiciyo, anagana Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, kitaabkiisa midigta Allah kasii. Hadalka dhana iga dhumay, aada geeriyaan aada uga naxay waay. Anagana gadaashiisa Ilahay nama fidnay. Bal aan isla daawan bal.
Waxaad daawanaysaan, Allaha u raxmadee, Hodan Online odaygeedii janaasadiisii. Allahu jala jalaaluhu biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa waxaan uga baryaynaa inuu dembigiisa iyo kii waalidkiis dhaafo, fardowsa laclaana uu ka waraabiyo. Masaajidku waa buuxaa, bannaankana waa lagu tukanayaa, gudahana waa lagu tukanayaa, sidaad arkaysaanba.
Weriye Cabdixafiid waaye codkaas aada maqashaan oo masaajidka ku jiro, asagaana soo gudbinaya insha Allah sida loogu tukaday. Aan isla daawan.
Meel kasta waa lagu tukanayaa, masaajidku waa buuxaa, janaasadii ayaa hadda bilaabanaysa. Soo duceeye.
Maasha Allah, qofku Ilaahay jecel yahay oo dadkan ay wada jecel yihiin waxaa lagu gartaa sida loo soo camiro oo dad badan ay ugu soo qeyb qaataan janaasadiisa ilaa ay aaskiisa. Walaalkeen si fiicanaa loo soo buuxiyey masaajidka, ayadoo aan wada ognahay maanta inay ahayd maalin Jimca, maalin shaqa ay tahay, weliba sidaan loo soo buuxiyey. Insha Allah anagana waxaan rajaynaynaa maalinteena maalin kheyr qabto inuu Ilaahay ka dhigo insha Allah. Waxaa lagu tukanayaa, salaadiyaa socoto, maasha Allah. Maasha Allah, qof walbo wuu tukanaya hadda, saasoo weys qaadanaya, laakiin maalintan waa lagugu tukanaya, waa lagu weys qaadaya, waa lagu qabeynaya, waa lagu dhaqayaa, wax walba lagugu sameynaya. Ilahay maalinteen maalin kheyr qabta Allah ka dhigo insha Allah.
كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
Weli salaadiyaa socoto.
Waxaa laga baxay salaadii janaasada. Allahu subxaana wa tacaala ha u naxariisto walaalkeen Hodan Online. Allahu jala jalaaluhu samir ha ka siiyo isaga, ehelkiisii, qaraabadiisii.
Aamiin yaa Rabbi. Ilaahayo u naxariiso asagii intii muslimiina. Ilaahu qabriga u waasec, Ilaahu kitaabkiisa midig ka sii. Ilaahayow Rabbi Raxmaanow, gabadha walaasheena ayadana qalbigeed u qabooji. Ilaahu caruur yaryaro agoona ayuu uga tagay, Ilaahayow la garab gal. Ilaahayow islaamka aabbihi hooyo uga dhig. Maskiin waaye, gabar yar waaye, ilmo yaryar haysato. Maasha Allah, waa dareemi kartintay, waa qurbo la wada joogo.
Labada waalid ayagoo joogaan, midkaan inta ka soo celi, midkaan inta ka soo celiya, lagu rafaadayo, dhib ay tahay. Hal hadduu noqdo waaba kasii xanuun badan tahay. Qalbiga Allah u qaboojiye.
Intii jeclayd Ilaahay subxaana wa tacaala ha jeclaado, qabrigiisa Allah u nuuriyo. Allahu subxaanahu wa tacaala
Aamiin.
Fardows alcalaa ha ka waraabiyo.
Aamiin.
Ilaahay walaashan sabir ha siiyo, ehelkiisi iyo qaraabadiisii. Intaas oo qof oo muslimiin ah ayaa isugu timid inay janaasada ku tukato. Masaajidku laba dabaq iyo saddex dabaq weeye. Kan hoose dumar baa buuxa, meel la kala istaaga malahan. Kor iyo labada dabaq oo kale way buuxsantay.
Qofku Ilaahay jecel yahay sidaasaa lagu gartaa. Masaajidka laba dabaq waa yiri, hoosna gabadhiyaa joog, korna raggii, ilaa i banaanka meel la istaagaa la waaye. Maasha Allah, marti la jecel yahay Allah ka dhigo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Maalintan annaga unbaa naf iyo shaydaan nagu xiriirtaa, xoogaa waa la iloobaayo, waxaa leeyahay dhalinyaraa tahay oo weli muddo badanaa sii ceeshay un, annaga unbaa le moogi. Maalintan qof noola ah oo sanku neefla oo adduunka saaran aan dhadhaminayn ma jirto. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Khayr khalqillaahi Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam adduunuu ka tegay. Dee annaga waxaan naaba jirinba, adduunuu ka tegay oo sakaraadka ku dhadhamiyey, malaka moodka nafta laga qaaday, annaga dhan waa wad maraynay. Ilaahay maalin khayr qabtaa nooga dhigay, Ilaahay noo kala fogey.
Sidaad arkaysaanba way buuxsantay labada dabaqoo kore, way buuxsantay dibaddii, way buuxsantay. Allahu subxaanahu wa tacaala fardows alcalaa ha ka waraabiyo. Ambalaaskaasa hadda la gelinayaa gaarigaa madow, dabadeedna waxaa loo kaxaynayaa gurigiisii uu ku hooyanaya. Allah subxana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu qabriga u nuuriyo.
Guriga saxda waay adduunka haddii la joogo, gurigan ka guur, kaas ka guur, xaafadan ima anfacda, xaafadan buuqeedaa badan, xaafadan korontadaa ka tagta, xaafadan biyo, meel walba waa iska bedbedeli kartaa. Laakiin guriga saxda ah, guriga saxda ah waa kaas ah. Qofkii gala waa bes. Qofku Ilaahay cadaabul qabriga ka badbaadiyo waa liibaan. Ilahay cadaab qabriga naga badbaadiyo, soonka, salaada Allah naga aqbalo, miskiinkaana Ilahay kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo.
Su'aalaha qabriga uu u fududeeyo.
Aamiin.
Fardows laclaa uu ka waraabiyo, rawdun min riyaadi ljanna uu uga dhigo, annagana dabadiisa uusan halaajinin. Salaada ooga, Alla ku xirnaada, adduunku waa maalmo qura, noqda kuwa xasuusta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fursad weyn oo dahabaan hortaala inaanu Ilaahay usoo noqono.
Wallahi fursad weynaa haysanaa, annagaan ogeyn ma ogi. Fursad weynaa haysanaa, fursad waxaan haysanaa maanta. Qofka hadduusan tukanayn, hadduusan soomaynin, hadduu dembi ku jiro, xataa hadduu gaal ahaa, maanta fursad wuxuu haystaa uu Ilaahay u soo laabto. Ilaahay ghafuur raxiim waayo. Adcuunii astajib lakum. Ilaahay dembi Ilaahay aniga i weydiista, waa idin dambi dhaafaya. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika. Qofkii qof la shariig yeelo, Ilaahay kale la samaysto, caabudo sanam, Allah naga qabtee, keliya Ilahay dambi u dhaafay, laakiin wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, qofkuu rabo ka dhaafaya. Maalinta la joogo, walaalkayga muslimka ah, walaashayda muslimadda ah, fan iyo fanaan iyo hees iyo munkar markuu qof sheegta waa la isaga daydaay. Wanaag in la isxasuusiyaa nagu filan. Qabuuraha haddii la tago, wallahi cibro qaadashaasaa nagu filan. Duurkaasaa lagu geenaya, banaankaas sariirteeda caray leedahay, iga gogol mara baati ii saar, sariir qurxan iga bedel, king size alla waa dhamaad, bacadkaasaa lagu dhigaya. Maanta fursadaan haysana, aan ka faa'iidaysano.
Caabudno. Marba haddaad nooshahay, fursad dahab ayaad haysataa. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah. Walaashay Hodan waxay idinka codsanaysaa in loo soo duceeyo walaalkeen, Ilaahay fardows alcalaa inuu ka waraabiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaasheenan u duceeya inuu awlaad Ilaahay la koriyo, walaalkeena inuu su-aasha qabriga Ilaahay u fududeeyo, annagana Ilaahay gadaashiisa inuusan na fidnaynin. Maanta fursada haysata, haddaad tukanayn maanta tuko, haddaad soomayn maanta soon. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan tahay.